Inaad
Okay, Idris Beebe ma la hadashay?
Haa.
Ku dhahay?
Wuxuu igu dhahay, walaalay, ani arrinkaas ma geli kari.
CK ma maqlay, saaxib?
Waa ku maqlaa.
Dhagaha in yar ii soo jeeda, saaxib.
Haye.
Saaxiib, waqti baan ku jirnaa oo seven aakhira, seven aakhira taqaanaa?
Yaamihii.
Haa, dadku isma jecla, asxaan la isma falo, waxaad ka naxdin ba arkaysaa, maalin walba waa la kala cararaya. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaa laga qaatay, waxay iskaga baahnayd hal maalin lacagta looyarka in laga bixiyo, la garab istaago qof kasta oo caan garatay.
Waa gartay.
Haddaa ila geli kartid, waa hooyo Soomaaliyeed oo cunugii laga qaatay. Waxaan jeclaan lahaa hal maalin inaan u kacno oo aan maamada cunuga laga garab istaagno. Way habeen walba ma seexato, waa hooyo ilmaa ka maqan. Saaxiib, waxaan jeclaan lahaa, kolleyba cimrigu waa socdaa, dhaydku waa socdaa, intaan cunnoon seexanoon soo toosnaa, in gooraan dhimanayna Ilaahay baa og. Waa hooyo ilmihii laga qaatay, hal maalin maan siin laanahay oo waqtigeenna iyo geemasheenna ka mid a maa hooyadaa Soomaaliya garab istaagi laanahay?
Wallaahi waa kugu taageersanahay niyahow. Walaashay horta waa salaamayaa. Anytime aad u soo qorshaysid, Xuseenow, anigu habeenkaas waa kuu taaganahay, shaqadeeda dhan waa kuu soo faarujinaa. Dhan kastaan uga kacayna.
Aad u soo qorshaysid ma aha, aniga wax ma soo qorsheynayo.
Waxba ima soo qorsheynaya, waa ii dhajisantahay.
Iyada loo Iyada loo
Way u dhegsan tahayba already.
Haa, iyada looga u dhegan, wiil baa laga qaatay, qolyo caddaana ka qaatay. Waxaa loo ogol yahay hal mar in la tuso, laakiin lacag fiican hadday bixiso, looyar fiican qabsato, heer cunuga wuxuu gaari doonaa la dhaho cunugaaga gurigaaga geyso, ha soo seexdo.
Aad iyo aad.
Waa hadday looyarka lacag fiican siiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gabadhan ma seexato, hurdala'aan baa dishay, waa hooyo ilmo laga qaatay. Dadkii caanka ahaayoo dhanna way yasayaan, way ka cararayaan.
Horta Maalinta aa qabsato goormee waay?
Saaxiib.
30-ka bisha koowaad weeye, walaalo.
Okay, 30-ka bisha koowaad wax saas kama dhinno, waa waqti lagu diyaar garoobi, maxaa la lahaa, diyaar loogu noqon karo. Waa haysanaa. Video usoo samee, Xuseenow, anna waa usoo sameynayaa. Abay, follow aan ku dhahay, loogadaada iisoo dir insha Allah.
Haye.
Wiilkan CK baa la dhahaa, waa wiil aad u fiican, follow garee.
Waan mar horaan follow garay, waan garanayaa sii.
Okay, Drisle markaad la hadashay muxuu ahaa? Idris Bebe muxuu kugu dhahay?
Wallaahi walaal, wuxuu igu dhahay arrinkaas Salmay ma geli karo arrinkaas, waayo ah.
Sabab laakiin dee sabab uusan arrinka u geli karin, dad hore u caawin jiray, maxaa taadi ku diidaya?
Dad hore u caawin jiray. Wuxuu igu dhahay, walaalo, maxaan ku dhahday, horta waxaan kala hadlayay WhatsApp call baan kala hadlay, ma fahantay? Lambarkiisa ilaa habeen hore ilaa shalay baan raadinayay, waan helay ugu dambeyn. Xalay feed baa leesoo diray, maanta o dhan waa wacay, igamu qabanin. Hadda wuxuu iga qabtay adigu 8-dii markii aniga ii ahayd camal buu iga qabtay, ma fahantay, WhatsAppka. Marka wuxuu igu dhahay, walaal, anu arrinkaas ma geli karo, dad iiga dhow baa jira. Horta may wuxuu wareystay cunug waa ayo, wallaahi been ma sheegayo. Wuxuu wareystay cunug waa ayo. Waxaan ku uri cunug waxa weeyaan cunug Dhulmahantaa. Meeqo cunugaa lagaa qaatay? Laba cunug. Wuxuu igu dhahay mid baa leesoo celiyaad igu dhahday, waayo cunug lagu soo celiyo? Waxaan ku dhahay cunug leesoo celiyo cunug Habargidir waayo. Waan maqlay videoga, waa leesoo shirgareeyay buu dhahay. Haye, waaba maqashaan ku dhahay, laakiin wiilka iga maqan wiil Dhulmahantaa waayo. Laakiin wiil Soomaaliyeed waayaan ku dhahay. Waxaan rabaa wiilkaas Xuseen baa i caawinaya inaa garab ii siisid oo ila caawisidaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, walaalay, Xuseen iyo dadkaas waa caadi, ha ku caawiyeen, laakiin cunuga aanu arrinkiisa ma geli karo, waa dad iiga dhow baa jira bes, mana geli karo wuu dhahayba. Haddaan la hadal maagan dhahay, walaalo, waayahay, bal arrinka waxba ha geline, xitaa loogadun ii qaado amba madaragtahay video iisoo samee camal aan dhahda dhahay. Wallahi waa igu damiyey. Ani waxaan hadlo waxaan ku hadla garan waayo.
Walaashay, Salma, horta soo dhawow.
Waa iska aamusay bas. Maba qoraal xitaa ma
Okay. CK, dhegeysa marka, aamus.
Waayahay Salma, horta ninkan Xuseen OG aaladan nin magac weyn ku le waaye. Ku dhowaad boqol iyo dhowr kun asoo dad ururiyey waa arkay. Aniga sidoo kale kolba qofkaa u timaado, Soomaalida hadda waa wada saman yihiin oo markii la hor keeno hooyo ama maaragtay qof sidaadoo kale mudo in la caawiyo, waxa la yidhahdo qabyaalad ma jirtaba, hadda waa loo wada saman yahay in dadka la caawiyo. Iyo CK haddaa u timid, Soomaali oo dhan waa la joogtaa ay ka dhigan tahay. Xuseenna video kuusoo sameynaa, anna video kuusoo sameynaa. Habeenkaas waa kuu imaanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan isku dayeynaa lacagtaas looyarka lagu qoondeeyey inaad ku soo ceshato ilmahaada, inaad habeenkaas heli doonto. Niyadda khayr u sheeg Xuseen, la hadal adna.
CKO.
Insha Allah.
CKO, macnaha haddii la dhaho jife ahaan, gabadhan waa gabadh Samaroon, ma garata?
Waa garta.
Samaroon giftarre waaweyn bay leeyihin. Axmed Milyandheer baa kamid a ninkan shimbiraha dire iyo gabadh kaloo iyadana shimbiraha dirtaa jirto la dhaho Kuwin Caraweelo, iyaduna waa Samaroon.
Samiir, soo dhow.
Marka Samaroon waa dad Ilaahay wax siiyey halkan jooga, laakiin gabadhan cunug baa laga haystaa.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahayna waxay tahay lacagtii looyarka maamadkeeda maalinkaas ay gameka ciyaarayso. Haddaan lacag u ururino, Zelle iyo Cash App iyo gift wixii loo heli kara haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay maalinka looyarka lacag fiican inay siin karto, cunugeedana in loo soo celin lahayo. Hawshaas aan la push garayno.
Abaayo Xuseen. Xuseen suu hadda kuu sheegay.
Dadka aniga CK basa ma aha, dadkoo dhan ba u baahan tahay inay si garab weyn ay ku garab istaagaan.
Aad iyo aad.
War hooyadan garab istaaga. 30-ka bisha soma gamekaaga?
Haa, 30-ka bisha weya.
Okay, 30-ka bisha waa maalinkeeda, maamuuskeeda iyo lacagta looyarkeeda. Anigu kolley shaksi ahaan waa ku garab taaganahay. CK sidoo kale waa ballan qaaday. Waxaad u baahan tahay oo kale sheekhan la yidhaahdo, isoo sheeg.
Daaci Mukhtaar.
Daaci Mukhtaar.
Isagana waa fariinta waa gaarsiinaynaa, haloo duubo. Haloo duubo.
Ha, maalinka arrintaada Daaci Mukhtaarna waad u baahan tahay. Daaciga la soo hadal. Aniga CKna waan kuu joognaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna intaas de hala gaadhsiiyo fiidowga, hala duubo.
Aad iyo aad.
Dee gabadha waa la arkaayo, ilmaa ka maqan, waa hooye ilmihii laga qaatay, ma seexato. Ma seexato.
Si wanaagsan.
Annagii magaca lahayne caanka ahayna haddaan aan gabadhan aan isdhaafinno, inkaar baaba nagu dhacaysa.
Bama.
War adoo gamekaaga ciyaaraya haddana ka rafaadsanna lasoo
Haddana meeshaa arag kaa aragti hore garabka usii qabo waay si fiican.
Ha, wallaahi bilaahi, adoo gamekaaga ciyaaraya ba haddana walaalkaaga rafaadsan baa waqtiga la siiyaa.
Good job, good job, good job.
Maxaa u baahan tahay? Waxaan sii hore u soco.
Abba, horta niyadda dhiso. Xuseen suu kuu sheega waaye, ka soo qaad adigoo lacagtaadii looyarka helay. Xuseen markuu dhahaayo gabadha ii sheeg meesha ka soo jeedo kale, markuu sheegayo qabyaalad kama wadee, waa caadi, waa litacaarafu. Wuxuuna u sheegayaa dadka u jooga halkan ee giftirada ah, Soomaali oo dhanna gabadhoodii aa tahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, habeenkaasna waxaan rajaynayaa in adoo faraxsan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aad bixi doonto. Haddana niyadda qaar usii sheeg.
Insha Allah.
Waxba kaama halaabayaan, abbaay.
Waad mahadsantaha walaal. Maya, in badan baa meesha aan ku jiray, in badan baan soo rafaaday. Adi 8 sano weeye wuxuu cunugu maqan yahay. Marka insha Allah waa rajeynayaa, guul baan rajeynaya.
8 sano hooyo Soomaaliyeed oo 8 sano ciyaar maaha.
8 sano maaha, 8 sano Maaha, ciyaar ciyaar maaha.
Guys, insha Allah habeenkaas inaan wada guulaysano. Hadda kusii bishaarayso biidni Illaahi alkariim. Kusii aniga Xuseen bu waxaan ku leenahay kusii bishaarayso insha Allah inaa habeenkaas guulaysanaysa.
Haye, waayahay.
Guys, clipkan duuba. Saaxiibkay ama walaalkay Axmed Milyandheer, firi, Axmed Milyandheer waa nin macnaha marka la eego Samarona ani saaxiib baan nahay. Wuxuu ila soo caawiyey Burus Boy, taleefano u gaday, anaa caawi dhahay. Chandar Boy buu ila soo caawiyey, taleefano iyo kaamirad buu u gaday. Clipkan hala gaarsiiyo gabadhan.
Hala gaarsiiyo.
30-ka bisha insha Allah aan wada garab istaagno, Zelle aan u gurno.
Dhammaan anigana giftirada xiran ee saaxiibaday ah.
Culummadana ha loo ballamiyo. Culummada Daaci Mukhtaar iyo culummada halkan dadka wax u qaaraamo, ayagana ha loo sheego, hana ila soo hadlaan. Habeenkaana gabadhan aan garab istaagno. Inaad yar niyadda khayr u sheeg, waa ku garab taagannahay. Wixii Ilaahay kuu qoro ayaad looyarka u geyn, annagana ku garab taaganna, ma garta.